Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira. Taxdiiru lmuslimiin min kabaa'ir dunuub, muslimiinta in looga digo dembiyada waaweyn ee lagu halaagsamo adduun iyo aakhiraba. Dembiga maanta aynu ka hadli doonaa biidn illahi subxana wa tacaala waa tarku salaa, salaada oo laga tago, iyo bal halka arrintaasi ay gaadhsiisan tahay fi kitaab illaahi wa sunnati rasuuli illah. Salaaddu saynu ogsoonnahay waa tiirka labaad ee tiirarka islaamka. Waxa qura ee ka horreeya waa shahaadateynka oo qofku diinta uu ku soo galo. Ilaahay subxaana wa tacaala mansiladeeda iyo darajadeeda aada buu kor ugu qaaday. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo dhulka jooga salaada faralnimadeeda looma waxyoon. Waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam salaada lagu faral yeelay habeenkii qiimaha badnaa alisra walmicraaj, habeenkii uu galay rasuulku safarkii dheeraa ee la odhan jiray alisraa ee xagga dhulka ahaa Maka ilaa Baytulmaqdis, iyo safarkii dheeraa ee ku xigay ee dhulka ilaa samada toddobaad ahaa. Habeenkii Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxyaabo fara badan uu u sheegay, wax fara badanna la tusay. Habeenkaasi ayaa salaada lagu faral yeelay. Maalintii ku xigtayna salaaddii duhur laga bilaabo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu rasuulka usoo diray malku Jibriil oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam bara awqaatu salaa, salaad kaste iyo waktigeeda. Waxaanuu tukiyey laba maalmood, maalin uu tukiyey waktigii u horeeyey iyo maalin uu tukiyey waktigii u dambeeyey. Waxaanu ihi alwaqtu maa beyna haadeyn, labadaa wakti inta udhaxaysa ayaa salaad kaste wakti u ah. Salaadu waa xidhiidh aada u xoog badan oo udhaxeeya addoonka iyo rabbigii, walihada waa nicma cadiima, waa nicmo aada iyo aada u weyn. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu tukanayo salaadda waa ku raaxaysan jiray. Wajucilat quratu cayni fi salaa, waxa qalbigaygu ku dego indhahayguna ay ku doogsadaan salaadaa laga dhigay buu odhan jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qofka qalbigiisa ayaa xasilaya, raaxa ayuu dareemayaa, warwarka iyo murugada iyo walbahaarka ayay dawo ka tahay. Walihada kana nabiyu calayhi salaatu wasalaam idaa xasabahu shayun fazica ila asalaa. Arrini markay la soo gudboonaato culus, rasuulku calayhi salaatu wasalaam salaada ayuu ku nixi jiray oo xidhiidh buu Ilaahay subxana wa tacaala la samayn jiray. Waxaa tusaale u ah dagaalkii Beder, markuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam arkay labada ciidan ee iska soo horjeeda, ciidanka islaamka iyo ciidanka gaaladu, siday u kala tiro badan yihiin, sida ay u kala xoog iyo hub badan yihiin, itasala birabbihi, rasuulku calayhi salaatu wasalaam rabbigii buu la xidhiidhay. Waa xaaladda addoonku Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhow yahay. Aqrabu maa yakunu alcabdu min rabbi huwa saajid, rawaahu Muslim can Abi Hurayra. Addoonku rabbigii wuxuu ugu dhow yahay markuu sujuudsan yahay. Xaaladda salaadu waa xaaladda addoonku Ilaahay subxana wa tacaala ugu dhow yahay. Qofka Ilaahay u waafajiyey salaada tukashadeeda iyo ilaalinteeda iyo oogisteeda waa qof Ilaahay subxaana wa tacaala nicmo weyn uu ugu nicmeeyey, khayr badanna Ilaahay waafajiyey. Waa webiyada lagaga maydho dembiyada, waa salawaat alkhams kafaaratun lima baynahuna ida ijtunibat alkabaa'ir. Salaadaha shanta ah addoonka waxaa loogu dhaafaa laba salaadood ba intii udhexaysay wixii dembi iyo gaf uu galay ee sagiiro ah. Shardi waxa un inuu ka dheeraado dembiyada waaweyn. Waa ka nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam salaada tusaale uga dhigay webi qofka gurigiisa hormara. Macnaa wax hawl badan ma aha. Webigu hadduu kaa fog yahay waxaa laga yaabaa tegistiisa ama inaad biyo ka soo dhaansataa inay culays iyo kadeed kugu noqoto. Laakiin salaaddii rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tusaaleeyey webi albaabkaaga maraba. Salaaddu aad bay u sahlantay sidaynu ogsoonnahay. Habeenkii iyo maalintii 24-ka saacadood shan salaadood oo qura ayaa laynagu faral yeelay, weliba waktigoodana la kala durkiyey. Taasina waxay tilmaamaysaa say u sahlan tahay ee ay u fududahay. Nabiy llaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam taladiisii qiimaha badnayd ayaana umma alislaamiya ama alumma almuxamadiya ay ka faa'iday. Marka hore 50 salaadood bay ahayd. Nebi Muuse nebiga calayhi salaatu wasalaam waraystay oo habeenkaa rusushii way kulmeen, arwaaxdoodii iyo suuradii jasadkooda la geliyey. Markuu u sheegay rasuulku in lagu faral yeelay 50 salaadood habeenkii iyo maalintii, reer Banu Israa'iil baan tijaabiyey buu ihi, oo ummadaadu ma awoodee Ilaahay subxaana wa tacaala kula noqo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam taladaasi waa qaatay, Ilaahayna subxaana wa tacaala ergada waa ka aqbalay. 50kiina shan baa laga dhigay xagga tirada, xagga ajarkana 50kii bay tahay. Laa yubadalu lqowlu ladaya buuhi Ilahay subxana wa tacaala. Mar haddaan 50 idhi qowlka agteeda lama bedelo, xagga ajarkay 50 ka ahaanaysa. Salaadu addoonka way huftaa dabeecaddiisa, akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa, xumaanta ayay ka celisaa hadduu qofku tukanayo salaad saxa oo qalbiga uu ka tukanayo, xagga xubnahana salaaddiisu ay ka waafaqsan tahay salaaddii nebiga calayh isalaatu wasalaam. Ilahay baa yihi ina asalaata tanhaa cani alfaxshaai walmunkar. Salaadu waxay addoonka ka reebtaa dembiyada foolxumadoodu ay muuqato iyo wax kasta oo shareecadu ay diiday. Waa cibaado aada iyo aada u qiimo badan. Rusushii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray iyo ambiyadii dhammaantoodna Ilaahay subxana wa tacaala ay ku caabudi jireen, Rabbina subxaana wa tacaala ay kula xidhiidhi jireen. Waxay isku waafaqsayen culamaa lislaam salaada shantaas salaadood inay faral ku yihiin qof kasta oo muslima oo qaangaadha oo miyir qaba oo waxyaabihii salaada u diidayey ka maran, oo waxyaabaha dumarka la xidhiidha xaydkii iyo nifaaskii iyo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala faral yeelay, uhi ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaadu waa faral wakti leh, la waktiyeeyo, wakti loo yeelay muminiinta Ilaahay subxana wa tacaala uu ku faral yeelay. Qofka salaada diida faralnimadeeda, qof islaamnimo ku cusub ama jahli uu ka suurtoobana aan ahayn, wadhahda salaadu faral maba ahaba, waajib maba ahaba, waa shay iska ikhtiyaariyo, qofkii doonayana waa tukan karaa, kii doonayana waa iska dayn karaa. Waxay isku waafaqsayin culamaa lislaam inuu gaal yahay. Waxaa la mida qofka sameeya imtinaac, salaadu waa faral buu leeyahy, laakiin aniga laygama rabo. Waa sida kuwa yidhaahda anigu darajaan gaadhay, faralladii salaadu ay ka mid ahayd ay iga dhaceen. Kuwaasina waxay ku dhaceen nooca kufriga la hahdo kufrulimtinaac. Faralnimadeedii guud ha ogolaadaan, laakiin waxaa la rabaa qofku isaga inay faral ku tahay inuu qiro. Qofka yidhaahda dadka kaley faral ku tahay ee masaakiintaee derajadeyda aan gaadhin, laakiin anigu darajaan gaadhay, faralnimadii salaadu ay iga dhacday, qofkaasina diintii islaamka waa ka baxay. Derajana laguma gaadho salaad laga tago, bal qofka mar kastoo Ilaahay agtiisa mansilo iyo derajo uu ku yeesho, cibaadadiisa salaadu ay u horeysaa way sii korodhaa. Haddaad aragto qof derajo iyo karaamo iyo mansilo Ilaahay agtiisa uu ku yeeshay sheeganaya, haddana salaadii iyo soomkii iyo cibaadaadkii waajibkaa ka tegaya, wuxuu Ilaahay agtiisa ku leeyahay ma jirtee, been buu dadka u sheegaya. Ilaahay wuxuu kitaabkiisa kaga warramay Maryam oo Nabiyullaahi Ciisa hooyadii. Wuxuu ku uhi Ilaahay in Allaha astafaaki waطaharaki wastafaaki calaa nisaai alcaalamiin, ya Maryam uqnutii lirabbiki wasjudii warkacii maca araakiciin. Waxaa loo sheegay Maryamo inuu Ilaahay doortay, Ilaahay inuu dahiray oo xumaanta uu ka nadiifiyey, dumarkii caalamka markaa joogay Ilahay inuu ka fadilay. Markii maxamarta dheerayso oo salaadaha iyo cibaadaadka iska daa, darajaad gaadhee lama odhan, cibaadada kordhi baa lagu yidhi. Nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam gafara allahu lahu ma taqadama min dembi wama taakhar, Ilaahay dembigiisii hore iyo kiisii dambaba waa u dhaafay. Wamaca hada ma daynin salaad iyo soom iyo cibaadaad.
Bal Ilaahay inuu u dembi dhaafo, Ilahay agtiisa derajo uu ku yeeshay, wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam sheegay inay sabab aynay tahay oy mudantay inay sabab u noqoto inuu cibaadaysiga kordhiyo. Fakana calayhi salaatu wasalaam yaquumu min alleyli xataa tatafatara qadamaah. Faral oo dhan marka uu tukado salaatuleyl buu habeenkiina tukan jiray, weliba uu qiyaamkeeda iyo rukuucdeedii iyo sujuuddeedii aada u dheereeyo ilaa lagu hayo barareen. Faqiila lahu fii dalika, arrinkaa markii lagala hadlay la yihi nafta maxaad u kadeedeysaa, adiga Ilaahay baaba kuu dembi dhaafe. Nebigu calayhi salaatu wasalaam arrinta noocaasiya waa radiyey, oo Ilaahay inuu kuu dembi dhaafay oo agtiisa derajo ku yeelatay inaanay keenahayn inaad cibaadaadkii ka tagto, ee ay keenayso inaad Ilaahay u mahadnaqdo. Mahadnaqana cibaadaadka ayaa ka mid ah. Wuxu uhi rasuulku afalaa uxibu an akuuna cabdan shakuura. Oo taas qof cibaadaadka laga ridaa ma jiro cudurdaar la'aan oo lagaga rido inuu derajo iyo mansilo iyo welinimo Ilahay agtiisa ka gaadhay. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, Rabbigaa caabud ilaa ay geeridu ku imanayso. Alyaqiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam fasiray. Ama Abu Salama faqad jaa'athu lyaqiin buri rasuulku alayh salatu wasalaam. Abu Salama yaqiintii baa u timi, macnaa geeridii baa u timi. Yaqiin kale oo la gaadho oo qofka cibaadaadku ay kaga dhacaana ma jirto. Qofka salaada inay isaga faral ku tahay, Ilaahay uu faral yeelay, isagana laga rabo ogol, laakiin wahsi awgii uga tegaaya, in badan oo ka mida culamaa lislaam waxay yidhaahdeen isaga laftiisu waa gaal, oo mujaradu tarki salaa, salaad in laga tago ayaaba gaalnimaaba. Bal qaarkood sida Isxaaq ibnu Rahaweye, Imaamu Axmed caalimkii ay saaxiibka ahayeen, wuxuu ihi hadduu salaad qura ka tago, salaatan waaxida xataa yakhruja waqtuha, ilaa waqtigeedu ka baxayo, qofkaas waa qof gaaloobay oo diinulislaam ka baxay. Waxaanay daliishadeen axaadiid ay ku soo aroortay in salaadoo laga taga ay tahay kufri. Alcahdu aladi baynana wa baynahum asalaa faman tarakaha faqad kafar. Ballanka noo dhexeeya waa salaada, ka taga waa kufriye. Bayna alrajuli washirki waalkufri tarku salaa. Gaalnimo iyo shirki ninka waxay kala maqan yihiin inta uu tukanayo. Mar allaale iyo markuu salaada ka tago, kufri iyo shirki ayaa daahii u dhaxeeyey la qaaday oo isku soo san banaanaadeen. Taabicigii la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Shaqiiq wuxuu ihi sida Xaakim uu ku wariyey mustadragiisa, ma kaana asxaabu rasuuli illaahi yarawna shayئa min alacmaali tarkuhu kufru gayra asalaa. Saxaabada rasuulku dhowr iyo toban saxaabi buu soo gaadhay, sida Ibnu Cadi kitaabkiisa Kaamilka uu ku sheegay. Saxaabada dhan ma soo wada gaadhin. Saxaabada rasuulku shay camalada ka mida Ilaahay uu waajibiyey oo ka tegistiisa ay kufri iyo gaalnimo u yaqaaneen ma jirin, salaada mooyaane. Cumar ibnu Khadaab radi allahu canhu waa ka yidhi laa xada fi lislaam liman taraka asalaa. Islaamka dhexdiisa dheef kuma laha, nasiib kuma laha qofka salaada ka tegey. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay walaaltinimada iimaanka iyo islaamnimada ka dhalata ee qofku xuquuq uu ku yeelanayaa inaanay qofka u sugmahayn ilaa uu diinta soo gelayo, salaada uu oogayo, sakada uu bixinayo. Fain taabuu aqaamuu salaata waatawu zakata fakhalluu sabiilahum. Hadday gaalnimada ka toobad keenaanay soo islaamaan, fa ikhwaanukum fi ddiin, oo ay salaaddii tukadaan oo ay sakadii bixiyaan, macnaa dhiiggoodii waa macsuum, waa mid ilaashanee daaya. Waa walaalihiina Ilaahay subxaana wa tacaala waa yidhi diinta aad ku walaalowdeen. Qofku inta aanu salaada tukan, taariku salaad uu yahay, dhiiggiisu macsuum maaha, gaalnimaha loo dilo ama xad ha loo dilo. Haddii qolo dhami ay diidaan salaada tukashadeedii ama ay tukan waayaanna, waa lagula dagaalamaya. Umirtu an uqaatila annaas xataa yashhaduu aw xataa yaquluu laa ilaha ila allah wayuqiimu salaa wayu'tuu zaka. Waxaa lay amray dadka inaan la dagaalamo ilaa saddex laga helaayo: inay ashahaataan ay diintii soo galaan, taa ay ku daraan inay salaada tukadaan, iyo inay xoolahooda zakada ay ka bixiyaan. Faida facaluu dalika faqad casamuu minii dimaahum amwaalahum.
Sidaa markay yeelaan unbay dhiiggoodii ka dhigeen mid macsuuma. Dhiiggu uma ilaashano qofka gaalka ah guud ahaan, iyadoo axkaam iyo tafaasiil mas'aladu leh. Sidaasoo kale qofka taariku salaadka ah iyo qofka sekada aan bixin ahayn in lagula dagaalamo hadduu dagaal ka xigo tukashadii, sekada bixinteedii, iyo haddii aanu tukanahayn ayuu qofkaasi mudayay, sida xadiidkaasi uu tilmaamayo. Salaada oo laga tago waxaa ka dhashaa qofka xataa camalkiisa inuu buro. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi, sida Bukhaari uu ku wariyey saxiixiisa, man taraka salaata alcasri faqad xabita camaluhu. Salaada casar qofka ka taga camalkiisa uu buray, ka wada taga ka waran. Waxay culimadu ka hadlaan una camalkii maalintaa uu sameeyey baa salaada casar horteed uu sameeyey wanaagsanaa ayaa buraya, mise camalkiisii oo dhan ayaa buraya. Tii la yidhaahdaba waxay tusinaysaa salaada oo laga tagaa inay qofka halis ku tahay, tacab khasaarna inay ku tahay. Ka warrama qofku fii bayna cashiyatin wa duxaaha, barqa iyo habeen dhexdood, yani laba waqti aada isugu dhow, haddii dadkiisii oo dhan uu waayo oo dhammaantood ay wada geeriyoodaan, wax allaaliya wuxuu xoolo lahaana ay baaba'aan, so dadku ma arkaan qof musiiba ku dhacday. Intaaba waxaa ka weyn in laga tago salaad qura, in dadkaad qaraabada tihiin oo dhami ay wada dhintaan, xoolahaaga oo dhamina ay wada baaba'aan, oo sifral yadeyn mid ka gacmo madhan aada noqoto. Waxaa ka daran salaad qura inaad ka tagto xataa yakhruja waqtuha. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, man taraka salaata alcasr fakaanamaa wutira min ahlihi wa maalihi. Qofka salaada casar ka taga, salaada casar waa salaad Ilaahay subxana wa tacaala si gaara uu sheegay, xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusطa, si gaara in loo ilaaliya uu sheegay. Man sala albardayn dakhala aljanna. Waana salaad had ya jeer dadku gelinkii hore o dhan markii ay midba wuxuu ku shababnaaba shuqul iyo hawl ay ku jireen, waa wakti dadku ay nastaan ama ay iska seexdaan ama ay daalan yihiin ba had ya jeer alay ku beegantay. Qof markaa u dadaala ayuunbaa ilaalin karaa. Walihaada baa iyada iyo salaada subaxba sabab looga dhigay qofku inuu ku guuleysto aragtida Ilaahay subxana wa tacaala, weliba si kaamila oo dhammaystiran inuu Rabbi subxaana wa tacaala u arko. Markaa rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka salaada casar ay ka tagto waxa uu ka dhigan yahay mid faramadhnaan ka taagan ehelkiisii iyo maalkiisiiba, oo kelidii noqday, halka markii hore dad badan oo qaraaba yihiin ay hareere taagnaayeen, xolo badan oo uu leeyahayna uu haystay oo ay hareere yaaleen, mid kelidii noqday ayuu noqonaya. Salaada oo laga tago Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ka ratibay cadaab alqabr, oo asbaabta cadaab alqabriga ee u waaweyn ayay ka mid tahay tarku salaa. Xadiidka Samura ibnu Jundub uu ka wariyey nebiga calayh isalaatu wasalaam, aladii akhrajahu Albukhaari fi kitaabi tacbiir ru'ya, rasuulka calayhi salaatu wasalaam habeen ay laba malag kaxeeyeen, waxyaabihii la tusay waxaa ka mid ahaa nin madaxa laga bashaaqinayo oo dhagax weyn lagaga dhufanayo, oo marka dhagaxi uu duulo ee ciddii kaga dhufanaysa ay ka daba tagaan, haddana sidiisi kusoo noqonayo bogsanayo, haddana lagu celinayo. Markuu malaa'igta Nebi Maxamed weydiiyey qofkaas dembiyada ay u sheegeen, waxaa ka mid ahaa wa kaana yanaamu can salaati almaktuuba, salaada faralkaabuu ogaan uga seexan jiray. Macnaa hurdo isagu u camdiyey inay salaadu ku dhaafto ayay ku dhaafi jirta. Qofku markuu sii seexanayo hadday niyadiisu tahay tusaale ahaan bacda subx buu iska seexday ilaa maqribka iska hurud ka war, oo duhur iyo casar ha kugu dhaafaan, hurdadaas cudurdaar u noqon mayso. Waxaa la mid a hurdada aanu la iman wax tabaabusho ah si uu salaada ugu kaco. Walihaada ba nebigu calayhi salaatu wasalaam uu kari jiray annawma qabla alcishaa walxadiida bacdahu, sida Bukhaari saxiixiisa ku wariyey, salaada cishaa horteed qofku inuu seexdo, waayo waktiga ah wakti habeennimo ah, wakti hurdo ah. Marka waxaa dhici karta hurdadu inay la jiidato salaaddii cishaa si ay kaga tagto. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam markuu seexanayo, gaar ahaan marka safar iyo daal iyo tacab uu jiro, Salaada ukicitaankeeda waa u tabaabushaysan jiray, uma odhan jirin waynu iska seexanaynaa, haddaynu soo kacayno waynu tukan, haddii kalena hurdada cudurdaar inoo noqonaysa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, sida Muslim uu ku wariyey saxiixiisa, habeen ay safar ahaayeen oo aada u lulooday oo mar dambe ay degeen. Markii la degay wuxuu yihi: man yaklow calayna asalaa? Waayo waa la daalan yahay, waa la luloonayaa, waktigii salaad subax waa soo dhowaaday, waryaa salaada inoo ilaalinaya. Saxaabi dhan baa loo qaybiyey inuu isagu soo jeedo si aanay salaadda subax uga tegin. Maantana dad baa kusoo jeedaya habeenkii oo dhan internet ay dhex mushaaxayaan, marba dhinacay u dhex qaadayaan, waxay ka daawadaan iyo waxay ka dhegaystaanba. Markaasaa salaadda subax waktigeedu markuu soo dhowaado ayaa iyagoo wax tartiibaadoo salaadda subax ay u kacaan aan yeelan ayay iska seexanayaan. Markaasaa salaaddii subax ay ku dhaafaysa, markaasay moodayaan hurdada noocaasi inay cudurdaar ay u noqonayso. Hurdadu waxay cudurdaar u noqonaysaa qofka niyeysan inuu salaada u tooso u kaco. Waxay cudurdaar u noqonaysaa qofka u tabaabushaysta ee ku dadaalaya salaadaasi ukicitaankeeda. Markii uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam goor habeennimo u tegay Cali bin Abi Taalib iyo inantiisii Faatima, sida Bukhaari saxiixa ku wariyey, uu yihi: alaa tusaliyaan, maydaan salaatuleyl u kacahayn? Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu wuxuu yihi: nufuusuna biyadi illaah, mataa shaa an yabcahaha bacahaha. Nafaha iyagu ilahay bay gacanta ugu jiraan, oo bimacnaa qofku markuu socdo naftiisa ilahay baa oofsada. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam hadalkaa waa saluugay oo wuxuu yihi: wa kaana alinsaanu akthara shayin jadala. Insaanku wuxuu noqday mid makhluuqaadka ugu muran badan. Marka qofku ma aha inuu hurdada u daliishado ka tegitaanka salaada, dhado anu waa iska seexanaya, hadduu Ilaahay toosiyena. Weliba taa uu rasuulku Cali kala hadlayay salaad sunnaa bay ahayd, inuu faralkii dha waa iska seexanaya, haddaan soo kacana waan tukan, haddii kalena hurdadaa cudurdaara inuu idhaahdo maaha. Waa cadaabulqabri arrintaa laga ratibay qofkii in madaxa laga bashaaqinayo. Suuli shaydaan buu noqonayaa qofka salaaddii faralka ahayd ka seexanaya. Dukira cinda nabiyi calayhi salaatu wasalaam rajulu naama xataa asbax. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa agtiisa lagu sheegay nin seexday ilaa waagu u beriyey. Macnaa naama can salaati leyl, faralba maahaba, maxaad umalanaysa ka faral ka seexda. Faqaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: daka rajulu baala shayطaanu fii udunayh. Kaasi waa nin shaydaanku labada dhegood uu kaga kaajiyey. Muslim baa ku wariyey saxiixiisa. Cadaabta naarta ayaa salaada oo laga tagaa oo salaadlaan lagu dhintaa ay sababtaa. Waa ka Ilaahay subxana wa tacaala tilmaamay ahlu naarkii qaarkood in la weydiiyey waxaa sababay naarta inay galaan. Qaaluu maa salakakum fi saqar? Qaaluu lam naku min almusaliin. Naartan saqara maxaa idin geliyey? Maanaan tukan jirin. Waa dembiga koowaad ay sheegeen. Walam nakun nucimu lmiskiin, oo maalka bixintiisu ay waajibka tahay maanaan bixin jirin, sake iyo kafaare iyo fidye iyo nafaqaadkii masruufiyadii qofka ku waajibay. Kunaa nakhuudu maca alkhaa'idiin, xumaan oo dhan waa iska dhex dabaalan jirnay. Kunaa nukadibu biyowmi ddiin, gaalnimadii xagga dambey ka sheegeen. Waayo gaalada laftoodu waa kala cadaab daran yihin, cadaabka iyo naarta waa wada gelayaan, laakiin cadaabkooda waa sii kala daran yihin. Oo gaalka gaalnimada ku darsaday dembiye kale iyo ka gaalnimo mooyaane wax kale aan samayn waa kala cadaab daran yihin. Waa Ilaahay subxana wa tacaala cadaaladiisa iyo xaq xukunkiisa ayaa arrinta noocaasi ay ka mid tahay. Saasay u sheegeen salaad la-aantii inay ku galeen naarta la idhaahdo saqaro, saqaro naarta la idhaahdo. Salaad la-aantu waa baraka la-aan weeye, waayo waa qof xidhiidhkii Ilaahay subxana wa tacaala uu la lahaa uu ka go-an yahay. Aayad kale Rabbi subxana wa tacala waa ka yidhi: fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu salaata watabacuu shahawaat fasawfa yalqawna gaya. Ilaahay subxana wa tacaala dadkii wanaagsanaa waxaa ka dambeeyey buu ihi kuwa hawadooda raacay oo salaadii dayacay, naarta jahanamay geli doonaan, weliba waadi iyo tog ku yaala jahanamo oo magaca aayadda lagu sheegay leh oo cadaab goonihii uu yaallo ayaa iyaga lagu ciqaabi doonaa.
Salaadaasi ay ka tageen awgeed. Oo wax aad iyo aad looga murugoodo qof le muslim baan ahay oo haddana rukunkii labaad ee arkaanta islaamku uu ka maqan yahay, iyadoo Ilaahay subxana wa tacaala uu arsaaqayo oo Rabbi dhulkiisii uu dul socdo oo uu degan yahay oo samadiisii hoos harsanayo oo Ilaahay hawadiisii uu ku neefsanayo oo Rabbi arsaaqadiisii uu cunayo oo Ilaahay uu siiyey xoog iyo caafimaad iyo caqli, ayuu Ilaahay kaga bakhaylay subxana wa tacaala shantaas salaadood 24-kaa saacadood inuu tukado. Salaad walba haddii waktigeeda la badiyo 20 daqiiqo laga soo qaado waa 100 mirir weyi, waa saacad iyo 40 daqiiqo. Wax aada u yar 24-kii saacadood qofka saacad iyo badh ama 2 saacadood Ilaahay ka siin waayo xaqiisii ku gudi waayey, bal ka waran. Dad fara badan oo maanta shahaadanaya oo le muslimiin baanu nahay oo salaad la-aan taagan, xaaladoodu halis bay ku jirta. Ciqaab adduunyo, mid qabri iyo ciqaab aakhiro iyo diin la-aan ayay u bandhigan yihiin. Waajibku waa in qofka salaada ka tegay Ilaahay subxana wa tacala u toobad keeno. Salaadana in la oogo ayaa waajiba oo qofku waxa weeyaan uu ilaaliyo. Man sarahu an yalqa allaha gada muslima falyuxaafid cala haulaai salawaat xaytu yunaada bihin. Ibnu Mascuud saasuu yihi, sida Muslim uu wariyey. Qofka ay faraxti gelinaysa berri inuu Ilaahay la kulmo isagoo muslima, shantaas salaadood ha ilaaliya buuri, oo weliba hadduu nin yahay ha ku ilaaliyo halka looga yeedhayo ee la leeyahay xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax. Ilaahay baynu subxana wa tacaala ka baryaynaa inuu ina jeclaysiiyo salaada, ilaalinteedana inuu ina waafajiyo o ina karsiiyo. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala alih wasaxbih waslama tasliima kaiira.